Asalaamu calaykum guys, meel walbaad joogtiin waa salaamintiin. Waa aniga oo Musamil KC. Maanta waxaa waaye barnaamijaan wadnaa. Barnaamijkaas asxaabta u jeedin dhammaantood horta waa u diyaarsiinaa maleeyaa. Nin walba waxaa waaye fikrad gooni ama ra'yi gooni uu wadaa. Sidaa soo arkaysiin waxaa waaye magacayaashooda kolley ayagaa ii sheegi doona. Walaalka weyn.
Waa sidaa walaalka. Horta waxaan ku bilaabay magacayda, waxaa lagu dhahaa Yuusuf, waxaan ku magac dheerahay Mansuur. Maanta barnaamij yaraa duubeynaa si saaxiibkaan uu sheegay. Barnaamij wuxuu yahay marka dhanka aniga ahaan waxaan ka hadlaa lacagtoo gabar oo lacag la siinayay, taasaan ka hadlaano haddii aan ka hadlaa khaasatan anigi Mansuur ah marka.
Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa saaxiibkeen weyn. Magacaaga asxaabta sheeg.
Yo yo yo, saaxiibkay, waa mahadsan tahay. Magacayga Cabdirashiid, ku magac dheer Bodmas. So marka wax fiican aan soo sugna insha Allah.
Saaxiibkay weyn oo kabtanka weyn.
Saaxiib macaan, waa dhowahay, legend Musamil KCC. Magacaygana niyo waa Cabdicasiis Aadan oo ku magac dheer Akram Boy. Waa dhowahay saaxiib, maxaa noo saacawo?
Soo ujeedin waxaa waaye su'aalaha jirta. Su'aalaha waxaa waaye laba su'aalo waaye. Su'aasha koowaad waxay tahay nolosha Nairobi qaabkee waaye, maxaa ku soo martay nolosha kale? Su'aasha kaloo xigtana waxay tahay weligaa gabar lacag ma siisay? Waxaan ku bilaabi doonaa saaxiibkeena Akram aan ku bilaabi doonaa. Akram, ya asxaabta waxaa lagaa rabaa garni sida sax ah noogu sheegta lagaa rabaa.
Saaxiibo, waxaa xaasidnimo miya? Anu waxaa iga bilaab waa iga horreeyaa. Niyo horta ani ahaanteed horta maanta naag lacag ma siisay ama qof dumar lacag ma siisay? Walaa horta waxaa ku jawaabaa haa. Midna waa ku sheegaa, maanta nin walba oo adduunkan shaqeeya wuxuu u shaqeeya waa naag. Kan xaaska qabo wuxuu u shaqeynayo maanta magaalada u dhiibayo horta waa ama xaaskiisa wax ka dambeeya waa naag, ma fahanta? Kan soo xamaalayo hooya ka dambeyso, hooyada iyadana waa naag. Marka gabdhaha abaayadaa shukaansanaysid inaa u naxariisato, asaageed ka buusto, lacag aan daawa siinin, maxaa laiga doorta saaxiibo? Farxaddeeda haddaa ka talin karin. Aniga lacagtu waa siiye, lacagtii aan siiyo igu badneed wallaahi lacagtaas taariikhna waa iga raacay. Lacagtii igu badneed aan bixiyey ilaa iyo lacag $300 doorareed.
Okay, su'aalaha xidhaan ku raaciya, gabadha aad siisay maxaaskaaga ma jecelkaaga?
Wallahi way buusaysaa, wallahi caada iga qodaysaa. Maya saaxiib, xaaskayga maaha, qof aan shukaansado waayo. Abaayada aan shukaansado waayo, waa abaayada intaasoo wiil oo asaa geeya maanta iga doorata, ma fahanta? Anna inaan boos walaal iyo aboowe iyo jacayl wax walba u noqdo, walow wixii intaan awoodo wax kaa garanaya ma jirto niyo. Warkaygana waa cadiya, waa bixinaa ama gorle igu magacaaba ama dayar igu magacaaba, waa bixinaa niyo.
Okay, waa aragtay ninkan waa cadaystay wixiisa. Wuxuu dhahay aniga, wuxuu dhahay baash waa fadhiyaa, dhahay waa siyaa, dhahay saaxiib waraa asxaabi waa ujeeda ninkan waxa waaye waa ii dumar laano, ninkan waa ii fadhiyaa, yaa ninkan soo raadiy, ninkan soo raadiy. Okay, waxaan ku xijinaa saanaan kusoo wadi doonaa leenka saaxiibkiin. Okay.
Ah guys, marka wallahi maanta maxaa la jira noloshayda inaan ka sheekaan rabaa. Maxaa la jira noloshayda anagoo Nairobi imaade oo maxaa la jira waxba haysanin oo maxaa la jira meel aan aadinaynin, maxaa la jira aan kala garanaynin yaan imaaday Nairobi. Marka maxaa la jira Nairobi hata meel aan ka maxaa la jira meel aan wax ka bilaabo iyo meel aan maxaa la jira wax ku wado dhan inaan kala aqaaniyo. Marka wallahi 3 habeen hataa gaajad aan ku saxday soo xasuusta. Marka wallahi maxaa la jira ku saaxiibkay i wade, marka meel uu igeeye, marka meel shaqa waxaas u igeeye. Kadib maxaa la jira shaqadaas aan sii wade ilaa hadda. Wallahi maxaa la jira hadda noloshayda dhan way isbedeshay si fiican, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iska leh. Wax dhan mugta wuu dhacaa but laakiin Ilaahay mahad iska leh. Marka waxaa dhan xaafadda insha Allah.
Okay, hal aan kugu darsay saaxiibkay, Nairobi waqtigaa imaade?
Nairobi 2019.
20?
19.
2019. Okay, hadda noloshaada ka waran?
والله الحمد لله isbedeshay zaid noloshayda, alxamdulillah isbedeshay.
Aad way isbedeshay.
Ah, isbedeshay.
Okay, waxaa waaye waxyaalo badan la soo kulantay ah.
Wallahi zaid, aad iyo aad.
Okay, waxaan ku xijirnaa saaxiibkeen weyn yah waxaa waaye soo dhow, soo dhow.
Waa dhuya tali, waa dhuya. Horta aniga ani ahaanta waxaa ka hadlayaa dhanka oo dumarka lacagta la siinaya. Aniga horta xoolahaydii ugu badnaa oo dhanka dumarka ku bixi, balsena waxba kama dheefin, khasaaro mooye. Had ka horna gabadha wada sheekaysanayna, wada soconay ku dhawaad 3 sano. Gabadhiina inta badan xoolahaydii bay cuntano, jeebkeedi baan iyadaa qaadatay. Haddana maanta aniga mana wada socono, waa kala tagnay.
Waxaa u kala tagnay marka jeebkeydii baratay naaga. Maxaa la haddii jeebkaada barato, weji kuma lan, beri waan kaa tegaysaa. Oo markii ragga ay is ilaaliyaan oo xoolahooda meeshay ku bixinayaan inay ka fikiraan camal.
Okay, hadda maxaa taaganta miyaa weligay gabar lacag ma siin ya?
Maya, hadda waa ka rajabeelo oo gabar wax la siinay anoo lacagtaydii inoo jaad ku cuno ama aan waxyaalo qaar aan ku sameeyo ay dhantaano bedelkan dumarkaan siinay.
Ninkan waa maqashiin, waa cadaystay. Dumar meesha wax siin lahaa dhahay, anaa wax jaad ku cunaa dhaantoo dhahay. Bismillaahi raxmaan, ninkan waa ku xasay wallahi bilahi. Wuxuu dhahay wax dumar aan siinayo ma jirto dhahay. So saa arkaysiin, waxaa waaye nin walba noloshiisa uu soo maray ama fikirkiisa waa ka wada hadalnay. YouTube-ka hadduu soo gaaro, waxaa waaye subscribe naga xaysnina. Asxaabta ujeedin waa u wada fadhisaa. Waan mahadsantihiin. Ciao dhammaantiin.